Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taa.
Barnaamijkan caawa soo qaadanaya waxa uu noqonayaa 26-ka Juun ama taariikhihii Somaliland soo martay oo ay ka mid tahay 26-ka Juun ugu dambeysay iyo dhalinyarada la kiciyey ee loo geliyey calanka Soomaaliya. Labadaa qodob ayaan doonaya inaan ka hadlo. Qodobka koowaad haddaan ku horeeyo taariikhda Somaliland. Taariikhda Somaliland runtii dee waa mid soo jirtay muddo badan intii dadkan dee Ilaahay meesha ku abuuray ee ay dowladda lahaayeen iyo intaanay lahaynba ee mustacmarka ku jireen iyo ka horba. Taariikhdu marka laga soo bilaabo xilligii mustacmarka taariikh ayay Somaliland leedahay. Taariikhaha ay leedahay waa qaar gobol kasta iyo deegaan kastaba ay sax tahay in la ururiyo oo wax Somaliland wada leedahay ay noqdaan. Hadday tahay gobonnimo doonkii Daraawiishta oo dee aan la dafiri karin inay xarako ahayd gobonnimo doonaysa. Muhiimku ma aha inay guulaysatay iyo inay guuldaraysatay. Waan ogahay oo Daraawiishi 20kii bay baabaaday, 1920kii. Gumaysuhuna wuxuu kacay 60kii, 40 sannadood ba u dhexeeyey xilligii Daraawiish baabaaday iyo xilligii xorriyadda la helay. Waqtiga intaa leeg ayaa u dhexeeyey. Haddana marka aynu si saxa u fikirayno ee aynan cidna u jeedin ee xaqiiqda inaynu ka hadalno la doonayo, dee xarako gobonnimo doona oo lagu dhintay oo naf lagu waayey ayaa jirtay. In la xusaana ay sax tahay oo taariikh Somaliland dadkeedu leeyihiin oo u gaara ay tahay, oo dayaarada lagu weeraray oo dad ku dhintay oo xarako maamul lehi ay jirtay oo gobonnimo dooni. Waa taariikh Somaliland leedahay oo aan Soomaalida kale lahayn, oo aan qabyaalad in lagu iyo cid in lagu xumeeyo ama lagu fogeeyo ama lagu soo dhaweeyo aan sax aanay ahayn. Haddii Alla kuu roon yahay, empire-kii Warsangeli ayaa taariikhda ku jirta Somaliland. Haddii Alla ku tii Awdal baa ku jirta iyo Axmed Gurey, Saylac iyo Awdal iyo galbeedka Somaliland taariikhdeedii oo aan la dafiri karin ayaa sax ay tahay in la qoro oo aynu ku faano. Tii Cusmaaniyiinta ayay sax tahay, tii ugu dambeysay ee SNM ayay sax tahay. Mid waliba waa taariikh, midna in la xaqiro sax maaha. Waa in taariikhdu mid qaranku leeyahay Somaliland ay noqotaa oo aan la isxaqirin. Sidaasaa lagu gaadhayaa haddii Alla kuu roon yahay xaqiiqda iyo guusha iyo wada noolaanshaha iyo wax wada lahaanshuhu ay sax noqonayso. Sidoo kale taariikhdii 1960kii 26-kii Juun waa mid ay muhiim tahay inaynu weyneyno oo aan la fudaydin. Waxaa ii muuqata in dowladdeenu iskala dambeeyey ay fudaydiyaan, wali ay u dabaal degaan, haddana mayqaamkay lahayd ma ku weyneeyaan. Waana taa cid aan lahayn oo aan shaqo ku lahayn ay u dabaaldegaysay, inagana doonaysa in lagu khalkhalgeliso. Inaynu fursaddaa inagu bannayno may ahayn, because.
Maanta Qaranka Somaliland waxa uu ku garnaqsanaya ee meel walba uu la tegaya ee aynu kula garnaqsanaa cid walba waa 26-ka Juun oo aynu noqonnay dal xorriyad qaatay oo mustacmarka qaatay, inagoo arkayna indheheennoo shana ayaa la bedelayaa taariikhdii. Markaasaa afka laynoogu ridayaa wax qaldan oo beena, markaasaa qaarkeen ku hadaaqaya iyagoo waxay ku hadlayaan aan garanahayn ama aan fahmin. Waxaad arkaysaa oo la odhanayaa 26-ka Juun waa markii gobollada waqooyi ay gobonnimada qaateen baa lagu odhanaya, ama calanka qaateen. De gobol calan qaata ma jiro. Waxaa laga dhigayaa in dal Soomaaliya la odhan jiray ama Soomaali lahayd uu jirayoo gobol ka midi uu xornimo qaatay ayaa sawirkeeda lagu siinaya oo afka lagugu ridaya oo adna aad ku hadaaqaysa oo qaarkeen ku hadaaqaya marka la waraysto, iyagoo waxay ku hadlayaan macnahay leedahay iyo waxa looga jeedo aan garan karin. Gobol xornimo qaata ama gobonnimo qaata ma jiree, dalku magacaa Somaliland ee maanta la haysto ayuu maalintana lahaa. Kaasaa afka laga ilaalinaya. Markaasaa maatideennii iyo magaratadeenii oo rag iyo dumarba leh oo qaar gaboobay ku jiraan afka loogu ridaya. Markaasay odhanaya maalintii waqooyigu gobonnimada qaatay. Wax waqooyi la dhaa ma jirin, magaca kaa Somaliland buu ahaa. Waa laga meeraysanaya in wixii afka lagugu rido oo aad ku hadaaqdaana aday doqonnimo kuu tahay. Laba arrin ba afkaa laynoogu ridaa. Markaasi qaar badan oo innaga inaga midi aaminsan yihin in gobollada waqooyi gobonnimo qaatay 26-ka Juun. Afkaa laynagu rido dee ma jirto, waa been la samaynayo oo magaca Somalilandkii xilligaa jiray ee baxay ayaa laga meeraysanaya, la diidan yahay oo xaqiraadda ka mid tahay iyo taariikh bedelidda. Ta labaad, waxaa lagaga dhigaa in dal Soomaaliya la odhan jiray aada la midowday, iyana dee waa beenoo muu jirin. Soomaaliya dal la odhan jiray oo ay Somaliland la midowday ama ay midnimo wada yeesheen muu jirin. Waxa ay midnimo wada yeesheen Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray oo ay mar dambena ayagu bedeleen, dimuqraadiyadda u bedeleen markay afweyne yimi, iminkana ay federaal u bedeleen, oo waxaa mar walba ay sii nasaqayaan ee ayagu daa iska wataan ah. Aan ku noqdo mawduucaygii taariikhda 26-ka Juun sheegaya. Waxa ka mas-uula iyo taariikhaha kale in sheegayba dowladda jirta Somaliland, iyadaa hogaaminaysa qaranka. Hadba xukuumadda jirta waa inay ku hogaamisaa sida saxda ah, waa inay meelaha laga soo gelayo iyo qaladaadka jira ay saxda ah, waa inay taariikhdooda qortaa oo ay dadka bartaa oo ay idaacadaheeda iyo miidiyaheedu uu ka warramaa. Waa inay madaxdu lafteedu ay haddii Alla kuu ron yahay iyadu ay ka timaadaa oo ay dadka kalena ku dabagalaan. Haddii madaxtooyada lagu soo koobo dabaaldegga 26-ka Juun, dee qaar aan lahayn baa u dabaaldegi doonaa oo kugula dagaalamaya. Sax ma aha in lasoo koobo. Anigu sidaan aaminsanahay, gobol walba iyo degmo walba oo Somaliland ku taallaba in at least laga xuso oo madaxda dowladda u joogta ay ka xusto oo ay dowladdu kharash garayso oo ay kharash u samayso, ay ku xusayso oo ay ku weynaynayso oo aanay fursad siinin kuwa nagula dagaalamaya ayaa saxa. Iyadoo calankii Somaliland aynu sidanno, marka meel walba laga xuso ee telefishin walba laga sii daayo ee warbaahinta laga sii daayo, tuulo, degmo, meel walba, yacni dee waxaynu buuxinay meel bannaanaan lahayd yaynaan dayicin oo aanay dib u dhicin ayaan aaminsanahay arrintaas. Kaasi waa qodobka taariikhda Somaliland ee badan in la wada ilaashado oo dowladdu ay nagu hogaamiso. Maalinta 26-ka Juunna la weyneeyo, maadaama aynu waxaynu la fooftagaynay aynu ku garnaqsanaynayba ay tahay. Qodobka halkaasaan kaga gudbaya. Qodobka labaad, dhallinyarada laynoo soo adeegsaday ee calanka loo gelinayo ayaan doonaya inaan ka hadlo.
Arrintaasi waxaad mooddaa in dowladdeennu reaction ay ka samaynayso oo ka hortaggii uu ka maqan yahay. Ka hortagga iyo ka dabatagana, ka hortaggaa muhiima. Haddaan laga hortagin oo cadowgaagu tallaabooyinku qaadi kare ee walba aanad ka fikirin adigoo xukuumaddiiya, dee macnama samaynayso inaad wuxuu markuu burigu kugu dhaca uun aad gagabgoyso oo aad garabgablayso. Waa laga wanaagsan yahay. Waa in cidda is haystaan ee taagta daran ee haddii Alla kuu rumeeyey awood kuu weyday ee wax walba kugu tijaabisay, waa inaad ka feejignaataa meelaha ay kaa soo gelayso. Somaliland waxaa isu raacay waxyaabo badan oo wanaagsan ayaa imika isu raacay, kuwaasoo ka wejigabax ku noqday Soomaaliya dowladdeedii eriya dhultoona maanta ahayn ee is haysataa ee isku haysataa waxaa sakaara ka biirsan ee xallin kari weyda mashaakilkoodu. Waxa ay haddii Alla kuu roon yahay wejigabax ku noqotay wax badan oo wanaagsan oo Somaliland suura galay. Waa tataabanaya. Waxay ka seexan waayeen dekadii ballaadhnayd ee ay dagaalka ka galeen ee Afrika iyo Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay iyo dowladaha waaweyn oo dhan ay ka dacweeyeen, ee baarlamankooda iyo shicibkooda iyo madaxdooda iyo dowladdooduba ay ka dagaalamayeen, ee ay shuruucda iyo xeerarka ka soo saareen ayaa socon weyday oo dagaalkii ay qaadeen ay ku fashilmeen uu isu bedelay in mashruucii dekedda dowladda Somaliland iyo dalkii kale la waday iyo shirkadiina la wadayba lagu najaxay oo noqday mashruuc weyn oo guud ahaan Afrikaba ka muuqda oo u dana Afrika oo dhan. Ma odhan karo Somaliland, ma odhan karo Soomaali, ma odhan karo geeska, guud ahaan Afrika mashruuc u soo kordhay oo ballaaran oo anfici doona ayuu yahay maanta. Adduunka o dhan baa ka faallooday. Wax wejigabax ku noqday kuwii dowladda sheeganayay oo inay been sheegayaan oo xaasiyin yihiin oo makhluuqin yihiin oo horumarka Afrika ay ka soo horjeedaan ayaa haddii Alla kuu roonyey ay ku noqoto. Waa qodob muhiima, waa ka seexan laayihin. Qodobka labaad waxa weeyaan doorashadii dhacday oo mid adduunka oo dhan fajac gelisay noqotay, oo aan iyadoon deera deera hirdigin, iyadoo dowladda Somaliland ay lacagtii bixisay, iyadoo isa saarayd, iyadoo haddii Alla kuu roonyay sidii ugu quruxda badnayd cadaaladda iyo xalaasha ahayd u dhacday, iyada oo haddana mucaaradka qaar ka miday soo dhex mari jireen oo haddii Alla kuu roonyay ay ka faa'iidaysan jireen cadhadooda waayey oo ay arkeen natiijooyinkii doorashada in mucaaradkaba faanayaan oo ay u faanayaan xukuumaddii, taasoo dadka sida fiican u fikiraya ee caqliga leh ay Somaliland oo dhan magac u soo hoysay xukuumaddu. Waan maqlayay rag badan oo si gaaban oo dhow u fikiraya inay lahaayeen xukuumaddii iyo Kulmiyaa khasaaray. Ma khasaarin ee way faa'iideen oo qarankii baa faa'iiday. Ma waxay doonayeen in xukuumaddu boobto wax? Doorashada waxaa loo gelayaa in cadli ay u dhacdo oo guul iyo guul darro laga helo. In haddii Alla kuu roy marka la bartamo ciddii nasiibkeedu bartankaa ku dheeraysa ay haddii Alla kuu roon yahay sax noqoto weeyaan muhiimadda doorashadu. Ma aha haddii xisbiga dowladda laga nambar bato in la guuldaraystay. Waa la guulaystay, waa laba goor baa la guulaystay. Doorashadii oo dhacday iyo dowladdii oo ka cadaalad fushay waa laba guuloodoo in lagu farxo ay tahay. Halka qaar nagu caayayeen reer Somaliland in laynagu ammaanaaba dowladda lagu ammaano. Mucaaradkii oo faanaya markuu Farmaajo arkay murar dilaac buu dhiman gaaray. Doorashooyinkii oo laynagu majeeranayo iyo mucaaradkii oo faanayo la leeyahay iyagaa guulaystayba wuxuu ka seexan waayey oo nabar ku noqday ayay noqotay. Waa qodob labaad ama waran kale oo ku dhacay.
Arrimaha guulaha isbarkan ee haddii Alla kuu roon yahay soconaya ee meelay naga soo galan la waayey ayaa waran ku noqday. Waxay noqotay markaa waxa keliyuu samayn karaa inuu cudur uu beeray oo aan ogahay inaan waxba nagaga qaadahayn, laakiin in haddana laga hortago ay muhiim tahay ayuu sameeyey.
Waxaa socda dhaqdhaqaaq iyo kacdoon weliba sanadihii ugu dambeeyey oo midnimo doona, haba u badnaadaan dhallinyarada halkan fadhida qaarkood, kuwo badanna ay magaaladan joogaan oo nooga yimid waqooyiga Soomaaliya, oo runtii dhaqdhaqaaqa xoog leh wada sidii Soomaaliya loo mideen lahaa si dalkaanu horumar u gaaro. Waxaan arkay dhaqdhaqaaqo iyo kacdoon dhalinyaro oo waddaniyad badan ay ku jirto oo maalinba maalinta ka dambaysa xoogsanaysa.
Sidaynu wada ogsoonnahay, dowladda Farmaajo bilow ilaa dhammaad awoodda keliya ee ay lahayd waxay ahayd social mediaha iyo warbaahinta oo ay adeegsato oo ay been ku adeegsato iyo khiyaali ay haddii Alla kuu roon yahay ku bixiso lacag, taasoo khiyaaligu uu cidda isu sheegtay ka hor iman doono runtu runta ay tahay. Waan aaminsanahay waanan qabaa inaanay Somaliland meel wax lagu yeeli karo been laga sheego warbaahinta iyo social media iyo dhalinyaro la idhaa waddanka caaya oo lacag la siiyo inaanay hayn oonay soconayn. Haddii Alla kuu roon yahay waan aaminsanay, waana haddii Alla kuu roon yahay arrin jirta. Saas iyo awood iyo dekadaha iyo dagaalooyinkoo la haystaaba waxba lagaga qaadi waayo. Intiiba iyagoo haysta maanta dhalinyaro kooban in wax lagaga qaadaa ma filayo inay dhacayso, laakiin caadi bay noo noqonaysa. Dowladdeennu inay ka hor tagto ayaa ka fiican inay ka daba tagto. Farmaajo habeenku hadlayey wuxuu dhegaystay khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka horreysay. Markii uu dhegaystay ayuu haddii Alla kuu roon yahay hadlay. Wuxuu sii sheegay in kacdoonna jiraan la samayn doono. Waxaanu ku bixiyey lacag oo Xamar qaar jooga ayuu lacag ku siiyey. Kuwiina lacagtii intay qaateen ayay magaalooyinka u soo direen wax yaroo faraguudkooda oo dhalinyarada xaalwaaga iyo baarashlayaasha iyo dadka iska masaakiinta ah ee dee aan waxanba garanahayn. Inta mid big fisha loo soo dhiibay xoogay aan badnayn lagu yidhi madax xaraareedka u daadi. Maxaa la doonaya marka? Indha sarcaadka in laynagu khalkhalgeliyo oo ciyaalkii iyo bileysku halkaas yariidaan wax badan dhacaan oo la idhaho kacdoon baa jira Soomaaliya midnimo doonaya. Ujeedada laga leeyahay waa intaa, waa in wax la samaynayo la karid garaynayo inaynu fahanaa baa muhiima. Qaar baan arkay kuma sheekadaa la sameeyey eenu arkayn in la sameeyey ku maagaya reer Boorama. Waata lagaa rabo inaad reer Boorama ku maagto, ku sawirto oo adigiyo og cidda samaysay waxan aad tirahdo Boorama waxa Somaliland kasoo horjeeda ama reer Boorama kasoo horjeeda, inaad tirahdaa waa sida lagaa rabo. Inaynu dhahnaa waa qalad, reer Boorama Somaliland bay ka mid yihiin.
Dambe arkaysa isagoo kornaylnimo sita oo kornaylnimo 72kii baan garanaya anigu ninka maqaayad shidayey, magaciisa magaceedi maayo, waa laga yaabaa in la iska garto. Maanta darajadiisu inay kornayl ahayd oo isagoo kornayl ahaa gobolka Awdal ka cararay, isagoo kornayl ahaa gobolka Awdal ka cararay. Marka ayaa go'aan taasi maxay ahayd? Nin waliba waddanka halkuu joogo Ilaahay ha ku kaaliyo, halkuu joogo ha ku dhajiyo. Waan u ducaynaynaa intii Ilaahay isbaday ee gobollada waqooyi ahayd inay gacan keliya noqdaan oy mid keliya noqdaan. Oo loo kala saaro. Waa inaan wax kale loo eegin, la odhan kaa la odhanin halkaasaad ka soo jeedaayo malaha meelahaasoo ku leedahay, xaasha, waa inaan la odhanin. Ku kaloo xaggaa inaga xiga waa inaan la odhanin. War malaha dawlad kale aad leedaho meeshaas la tukaysa waa inaan la odhanin. Waa inaan mid keliya aan wada ahaano oo walaalnimadeenna aragkayno. Xagga diinta, qodobka diinta islaamkaa dastuur loo qaatay, war wax badan baa laga hadlay, laakiin lama garanaynin. Waxa la lahaa xagga barigaa loola kacay oo loola cararay, inta galbeed baa loola kacay oo layidhi ilbaxnimaa ku jirta, kanaa ku jira. Markaasaa Maraykan daba cararnay, Ingiriis baan daba cararnay, culamadii barkeeda xataa tiri ma aniga wanaa wadi karayo wax.
Wax kaga maqan ma jirto. Qof iyo laba iyo saddex iyo in cuqudaysana oo wax tarsanaysa oo cuqudatu nafsiina haysana Looguma nusbayn karo dadka ballaaran ee deegaanka ah ee dalkooda madaxweynaha ka noqday, berrina ka noqon kara. Maaha wax la nusbayn karo. Kuwa u nusbaynayaa waa qaar aan fikirayn oo waxa loo maleegayo aan garan karin. Shacabka reer Somaliland ee aan reer Boorama ahayn waxaan ka wacyigelinayaa inay xumaanta halkaa cadowga u soo marinayaan ay ku nusbeeyaan dadka reer Boorama ama degmooyinka kale ee saas oo kale loo soo dhex maro, in because dee maaha runa, waa wax la abuurayo oo dad tirsan lasoo dhex marinayo oo in laga hortago u baahan oo dowlad ahaan looga hortago. Reer Boorama dalka madaxweyne ka noqdeen, cadaaladday ka heleen kama helayaan meel laba. Markhaatigeedii bay leedahay. Axmed Ismaaciil Samatar dhowr iyo 20 sannadood buu dagaal kula jiray Somaliland. Shacabkaa loo garaacayay cadowga reer Somaliland oo aan isagana meelu wadin ayaa shacabka u garaacayay. Waa profesorkii, waa madaxdii, waa madaxweynaad ka noqonaysa dalka. Been baa loo sheegayay, wixii buu rumaystay.
Waxaan soo ogaaday, I could be wrong, like waxaan soo arkay wey, waxaan soo ogaaday adeegada oo la igu yidhi madaxweynaha waddanka wakhtigaa haya Shariif afkiisa uu iga yidhi. Wuxuu igu yidhi Shariif, let me tell you this quickly, wuxuu igu yidhi waan wada hadalnay, waxaan isku darsanno campaignkan wada galno oo caynkaas. Dadka in badan baa ka baqaysay markii hore, war Samataro professor waa la yaqaanaa, dirkiina isagaa ka socda, dirkii wala hore malaa hadday halkaas soo galaan wax weyn bay qabsan doonaan, waxaasaa suuqa la geliyey. Waan is aragnay xafiiska madaxweynaha, waan gurigiisana wada sheekaysan. Wuxuu igu yidhi, yeah, and I can see his strategy, it makes sense, laakiin from my point of view waxaa ii caddaysay arrintan ka hadlay. Wuxuu igu yidhi ummadda Soomaalidu ilaa maanta waa, this is a quote, waxay ku noolayd oy halkaa ku soo gaadhay sabirka dadka dirka la yidhaaho. This is a quote. Sabirka dadka dirka la yidhaaho ayaa halkaa ku soo gaadhay. Nimankaa Daarood ee qaylada badan laha la siiyo sidii la siin jiray. This is what he said. This is a quote, it's a quote. Marka adiguna maxaa ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka khaarijiga waxaa noqo, aniguna 4ta sannadoodii marka haddaan madaxweyne noqo ayaan ku dhisi doonaa dagaal, markaasaynu bedeli doonaa arrimaha. Waxaan uga jeedaa i soo qalbi jabiyey waxa weeye, mid waa reer waqooyi baa noqday, I have seen this. Waxaa kaloo i qalbi jabiyey nin diraa noqday oo weliba la leeyahay dirkii way maqan yihiin oo de Isaaqii iyo Gadabuursigii iyo Ciisihii way maqan yihiin, inta kale dirka koonfur joogtaana ya they are alone, halkan ay kaliya joogaan, marka sheekada kuma jiraan. Dhegeyso, labada amuurood baan arkay. Labada amuurood markaan arkay, how do you respond to this ayay jawaabteedii noqotay. Kolkaa waxaan is idhi dib u noqo oo soo xisaabtan, maskaxdaadii ka soo shaqee, soo dhegeyso. Hadda dhegeyso. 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 Soo xisaabtan markaa amba dee la soo noqo adiga oo more confident, kalsooni dheeraada ku qaba soomaalinimadaadii inaad wax ku doonato oo maaragtay aad wadankii baarlamankii tagtad hawsha qabto and you renew your confidence, iyo inaad tidhaahdo wallaahi malaahi arrintaas maba soconaysee, waa inaad kurubka meel kale ka baadhaa. Halkaasaan taagan anigu.
Isagoo aaminsan in dadka beenta u sheegaya ay wanaag wadaan oo uu waddankan isagu maamuliba karo ayaa maalin walba lagu odhan jiray, war waddankii tag, adaa hogaamin doonaa, Soomaali kala maarmayso, madaxdii baatay dalka. Wixii buu badan waa ka yimi, xaqiiqdii baa la taagay, afkiisu ka sheegay, xaqiiqdii halkaa u taallay ayuu soo taabtay. Halkanna uu la dagaalamayeyna dee waynu ogeen oo Daahir Riyaali Axmed Siilaanyo oo majoritigii iyo aqlabiyaddii ah ayaa ku tartamay oo Daahir ku badiyey. Cidda codka siisayna dee Axmed reerkoodii baa ahayd. Haddii reer lagu tartamayo Somaliland, waxa u yaalla reer Boorama ama qof kastoo reer Somaliland u yaalla uma yaalla meel kale. Caqligaa taa ina tusaya, markaasina way leedahay wax la dafiri kara maaha. Axmed Ismaaciil Samatar ayaa reer Boorama iyo reer Somalilandba tusaale ugu filan waxa halkaa u yaalla. Waxaan u soo qaadanayaa oo kale doorashada nimanka dhacday, Barkhad Jaamac Batuun dee waa rin reer Somaliland. Codkii Hargeysa uu ka helay gobolka Hargeysa.
Dee cidda siista waa la yaqaanaa ee majority-ga.
Waxaan si sharaf loogu mahadnaqayaa salaadiinta iyo cuqaasha dhammaan halkan joogta ee ka soo jeeda beelaha ballaadhan ee sharafta leh ee Tumaallada, Annaasta, Muusaha, Madhibaanka, Howlaha.
Guri walba waa laga siiyey afarta kun ee magaalada, haba kala badbaadaane, guri aan laga siinin ma jiro. Record aan Somaliland hore usoo marinna wuu dhigay. Kama suuro geli karto meel kale oo Soomaaliya joogto, walla inaanay ka suuro geli karin. Somaliland waxaa ka dhacday in Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo Nelson Mandela noo ahaa, oo halganka nagu hogaaminayey, oo ayni nagu hogaaminayey, oo siyaasad nagu hogaaminayey, aanu ka codaynanu Daahir Rayaale nagu riday ka codayn. Taasaa Somaliland ka suuro gashay. Waxaa dhacday oo ka dhacday Somaliland in Barkhad Jaamac Batuun oo 60 reer Hargeysa la tartamaya oo majority-giya inuu ka codbato afar nin la codaha. Meel kale kama dhici karto. Somaliland nin u dhashay, qabiilku doonaha ha ahaaday, oo ku canaanan kara cadaalad darro iyo haddii Alle kuu meel dhaantan haya, waa midaan Ilaahayna ka baqanayn, beenna sheegaya, cuqdadna qaba oo nacayb iskaga jiro. Wax way naga dhimay mar walba waa qabya adduunku, laakiin mandaqada aynu ku nool nahay cid inaga horreysaa ma jirto. Dimuqraadiyad baa taala, cadaalad baa taala, walow wax waliba qabyayiin, cidina dhaantay nin noo sheegi kara haddana ma jiro. Waxaan ku soo koobaya hadalkay, dowladda Somaliland dardaarankan siinaya waxa weeyaan: war midho xaraareedkan aad soo urursanaysaan, ciyaalkan aan qiimaha lahayn ee soo xirxiraysaan, waxaa ka muhiimsan midho xaraareedka inaad big fishka soo qabataan, abaabulaya ee kicinaya, ee mar walba kicinaya, oo la xanuujiyo oo sharciga la mariyo. Somaliland dowladdeeda waxaan kala ka wacyigelinaya xadhiggan dadka ay xidhayso haddana soo jeedinayso ka baabiinaya dalku waa kaa. War ninka xadhigga kasbaday waa inuu ciqaab dareema oo uu culays dareema. Ilmaha yaree kibray ee waalidkii gurigiisa markuu ku xidhanayay calanka Soomaaliya la ogaa, waa in waalidkiisii isagu culayska uu dareema, waa in ka soo abaabulaya uu dareema. 5 sannadood markuu kasoo laacagtii waxaa geysa ka dambe ku dhiiran maayo. Laakiin marka maanta inta lasoo xidho, 2 wiil ka bacdi la yidhaa waa lasoo calaacalayo, odayaal baa la dhaqaajiyo islaamiya waalid yimi ee lasoo daayo, dee wixii mashaakilka ku taagan yahay. Mashaakilka dowladdu iyada ayaa dhammayn karta, abuurina karta. Labada mid arrin ku dardaarmaya waxa weeyaan dadka dembiga gala inay ciqaabtooda dhamaystaan iyo inaan laga daba tegina laga hortago mashaakilka. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.